Ma garanaysa amba odayadii aabbahayna waxay ma jiraya ee aabbahaygii weynaa iyaan kale waraysa aabbo ma ay hamuu jiraa baa idho quruyuun baa iska haysa meesha ma jira aybiga yahay.
Anaa adeer ku dhaqay dameer, laakiin ay maan arag.
Annagu ay maanaan arag.
Biyaha macaani ciidda way maydhaa, way maydhaa, saasaana keeni karta inuu nolosha aygu markaa la qabatimo.
Dameertuna waxay u baahan tahay iyo aygu waxay u baahan yihiin.
Daawade, weli waxaan kala soo hadlaynaa waxa weeye magaaladii Saylac. Waxyaabaha cajiibka leh intaan magaalada joognaan ku aragna waxaa ka mid ah inaan gebi ahaanba magaaladan aanay ku noolayn eyga iyo dameerkuba, halka magaalooyinka qaar ay xiijiyeenba eydu. Magaaladan sababtay ugu noolaan waayeen eyga iyo dameerkuna, bal dadka deegaanka een weydiin. Adeer, magacaa?
Cabdilaahi Baraasaa la yidhaha.
Ku dhalatay?
Halkan baan ku dhashan, halkan foobiyaha waa gadhow. Halkee ku dhalatay leeyahay? Halkan baan ka idhi, meel kale anu kuma dhalin, Ceelgaal xaggaa uma dhaafin.
Way intii magaalada maadaama ku dhalato intaas sanaad joogtay, waxaa la yidhi magaalada eyga dameerna Eyga dameer midna ma jiraan.
Midna ma jiraan. Looma yaqaan, kuma garanaysa amba odayadii aabbahayna waxay ma jiraya ee aabbahaygii weynaa iyaan kale waraysa aabbo ma ay hamuu jiraa baa idho quruyuun baa iska haysa meesha ma jira aybiga yahay. Ay waxaabaa uga ba'ay buu dameer ka dhaceeyey iyo ay waan weydi magaalada gashay karana waa daf waxa jibinta dhex jifa soo arkay lawicaddan ka dar caasha caddaa tagnay, soqoshi baan tagnay, xaggaa bari unbaa si kacay waa la soo galay Saylac nag.
Oo la waayay.
Ma jiraba.
To sababtu maxay tahay?
Qurooyin baa ka wabaaysaa, qurooyin baa iska degan bani meesha. Haa, adag baa iska yaallay uga ba'ayaa Ilaahay ka warqabada.
Aan eyga dul qaadan karin.
Shakkaa ku maal ma soo galayaan bali kama daf kama noqdeen, waa horab yaa ka celi kari lahaa. Qoladan iska dhamayseen meesha waa iska awliyadii adna Saylic wixii bari ka yimaada Saylic baa loo soo xaggan baa loo soo kacayaa, Saylicina geriyaa lagu leeyahay, xaggan baa looga kacayaa, xagga wax ka soo socda waa meer. Nebigu waxaa la yeelay dacalka kolkii la siiyey ma daymoodin bila dacalka la dayayo ayaa laynoogu naxariisayaa li arsaaqdu xaggan ma jirtaa li.
Meel kale ma jirto.
Hadduu salaamu calaykum loona miigisa la dayey ma daymoodeen buu yidhaah. Saa wee cajiib inay tahay maar gacanta midigtaa salaamu calaykum odhanaynaa ma salaada dee cidda ku sheegay haddaan amba dacdeedu ka soo baxay waa weliba kaa kala dhasaalay amba cadeedu soo baxay nabadgelyaha leeyahay.
Markaa talow awliynimadaas haysata mala?
Waxaaba haysta inaku ma faragelina adeeryaa, inaku ma faragelinayno wixii maarata wadanleeno ma kala baxaynaa. De maxaa Ilaahay ku shaqaleey ma dhex galaa.
Waxa la yidhi magaaladan Saylac eyga dameere midna kuma nool.
Anaa adeer ku dhaqay dameer. Gaadhi ximaar baan lahaa. Halkanaan kaga dhaamiyey oon ku shaqeeyey. Dameerkii dib baan ashacado goy oon dib ugu iibiyey, maca gaadhi ximaar baan ku sameeyey. Intaan koonfur tagay anuu khuruush ku baxay ayaan gaadhi ximaar soo arkay wada fara badan. Anna waa igu dhalatay inaan sameeyo. Sidii baan biyaha magaalada loogu dhex dhaamin jiray. Dameerkii marka dambe dib baan u iibshay, laakiin ay maan arag. Wuu ku dhaqmi karaa dameerku, wuu imanaya.
Way eygu markaa sababtu?
Ma ana de ma garan karo, ma garan karo, ma arkin dee ay joogana weli kuma arag Saylac, laakiin ashacada wuu joogaa, aygu wuu joogaa, wuu joogaa. Idinku waxaad ku aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Muddo badan markaan anuu halkan joogay ee aan dasay sheekadaas inaan sii maqalsanaa, waxaan ogaaday halkani inay 100% ay tahay jaanley, ciidan aanoo milixa inay tahay oo geedku qasab kaga baxayo, biyuhu inaad la dul joogta ay tahay. Dameertuna waxay u baahan tahay iyo aygu waxay u baahan yihiin meel ay ku gelgelmaysaan oo ciid macaana. Meeshan ciid macaan ma leh. Waxaan ogaaday waqti baa la keenay 2001-dii meelahaasaa la keenay dameero. Dabadeedna dameerihii way socneen, ciid macaan bay u baahdeen, way socneen, iyagii baa socnay. Marka waxa weeye waa jaankaasi dee waa jaankaas ma garanaysid. Marka waxa weeye meeshani 100% waa jaanley, saasayna dameeruhu soo geleen.
Eygana
Ayguna waa la mid.
Waxa la yidhi mar aanu dad kala wareysanay magaalada waa magaalo karaamaysan, sidaa daraaddeed baanay eyga iyo dameerku baanay u iman.
Dee waa lagu beeray oo dameerkii waa lagu beeray. Dameerkii waa lagu beeray hadda sow maad garan oo biyaaba lagu dhaaminaye. Dee wuu ku noolaan kari waa ugu socnay. Ciidanuu doonaya wax ka maydha ama dee ciid macaan buu doonaya.
Laakiin isaga marnaba muu soo
Annagu ay maanaan arag, dee degaankuba ay male.
Cashacadda iyo
Caashacadda beri dhaweyto oo xooluhu ay soo qululeen 2000 waxay ahayd 16-kii, 16-kii ayaa lagaga tegay, iyada ruuxdeedu may lahayn.
Xuseen Idli.
Soo dhawow.
Adeer, aad baan u dhawa, mahadsan tahay. Dadka deegaankana waa tahay, mas-uul horena waa tahay. Magaaladan Saylac waxaa la sheegay in dameerka iyo eygu labada mid toona aanay iman. Bal arrintaa maxaa ka jira?
Horta dee kulley dad badan waa soo marsatay, laakiin arrimaha caynkaa baxsi bay u baahan in la baaro, horta la ogaado. Way yimaadaan, laakiin wax dhibayay ka cararayaan baa jira. Ruuxaani ma eryanayso, karaamana ma eryanayso. Waxa weeyaan labada waa inaad barataa horta qofku waxay dhaqdaan iyo waxa la nool hadday garan waayaan, oo yacni muxuu jecel yahay, muxuu ka xun yahay, muxuu diidayaa, sidaa loo baran waayo, dee dhib badan baa inooga dhacaysay khalada. Marka haddaan ku horeeyo, aygu sidiisa horta waa dugaag jecel inuu dadka la noolaado, go-aan qaatay. Aygu midda kale waa nin sayidkii u daacada, ninka dhaqda daacad buu habeen oo dhan gaar buu ka haya, isagu ma seexda. Adu haddaa seexato, waagu markuu baryana haddaad waxba siin weydana kuma booba ee uu islaabaa inuu iska seexda. Alla Ilaahay buu isku dhiibaa, gaajadana ku samraa. Marka aygu sidiisaba noloshiisa inaad aragteen mooyaane, dhulkuu qotaa, god yar buu ka samaystaayoo halkaabuu seexdaa. Marka dhulkan ku nool lahay, this area, waxaa jira dheged bay leedahay ama milix, ninba siduu yaqaano carrada. Marka hadday dhinac leedahay, markaa ciiddii uu galo oo dee sidaas ku laabo, jaankii wuxuu galayaa jidhkiisu iyo timihii buu galayaa. Dabadeedna hadhow dee waa kuleylka uu dhididayaa, dhulkii baa jeexjeexamaya, kolkaasuu xanuun dareema, cararaya, caabli ordaya. Marka jaankaa dhibayanbaa eryaya ee maaha dalnacayb. Marka qofkii sayidki wuxuu garan waayey inuu meel yar u dhiso, carro yaroo nadiifana u qaado, meesha u dhigo keliya. Intaa hadduu helo iska joogi lahaa, horena way u joogayeen. Dameerkuna dowladda hoose beri mid bayba keentay, nina inuu ku shaqaysta uu keenay, laakiin siduu sidaa habeenkii u dhan isna waxa weeyaan carrada uu ku galgashaa oo galgalashada uu garimaysanaya waxa u tahay maydhasho oo kale oo jarku inuu markaas uma maydhatid. Isna dhegedkii baa u galaya, dhegedkii baa dhibaya, habeenkaasoo dhan jirkii buu boodiyaa, mase ma fadhiisanaysaa buu taagnaanaya, ceel bad iyo hiisba naftiisa ku hayo darteed buu da u dhintaa. Marka waa dhibaato kaga timiday uun, maxay ahayde, carrada, nolosha carrada. Marka haddii intaa la daaweyn lahaa, waxaa maahate wax karaamana ma eriyeyso, cid eryanayso kalena ma jirto.
Waay Xuseen, magaalada Saylac waa magaalo xeebeed. Magaalo xeebeedkani maxay kaga duwan tahay xeebaha kale ee Somaliland?
Waxay kaga duwan tahay ay ku nool yahay waa soo wadaa sax baata. Horta Saylac waxaa ku yar biyaha iminka intii ka horeysa. Marka biyuhu waxay markay biyuhu magaalada sida Jabuuti oo kale ama Berbere waxay suuliyaan milixdii banneed, dhegedkii carrada ka maydhan. Markaa lagu rushay meelaha lagu qarshay. Saylacna waxay ku reysay halkani qoonsa ceel badeed bay lahayd oo yacni isku qaboojinaysa un. Difference-ka u dhexeeya waa intaa. Marka ciid biyaha macaani ciidda way maydhaa, saasaana keeni karta inuu nolosha aygu markaa la qabatimo.